Shaambad lagu dhufanaya timir 93-kii iyo 94-kii iyo 99-kii stores kaga dhacday Sacuudi Carabiya taallay ayaa la soo qaadaya. Markaasuu kii yaraayee darxumaysnaaya yaalla malnutrition, nafaqa daraa baa haysaa, wuu diidaya. Marka ciidankeennu markay dagaal gelayaan, kaniinka buluugga ee xanuunka ilowsiiya, gaajada ilowsiiya ayay liqaan. Kaniinka shaashadda inoo qaraaca, waxbaa lasoo tuuraya. Qof walowna repost taabo, colays baa lasoo tuuraya, runtaa la diidaya. Qaranka aynu saxno, qaranka aynu toosino, sana wax lagu toosiya. Qof walowba repost taabo, wallaahi markaasuu qaranku idiin saxmaya. Marka runta laga hadlo, marka aa hadashaana cusbitaalkaa saxmaya. Ummaddu waxay ku kabacday, ku horumartaa waa runta, ee fantasiga laguma horumaro. Runta marka laysu sheego ayaa caadi aynu noqonaynaa ummad kobacday oo aynu giddigeen weliba isku raacno. Giddigeen markaynu isku raacno in wax laga bedelo status quo, ayaynu difaac iyo qaran ba haysanaynaa. Qof walowba wuxuu yidhi waayihii ku soo maray haddaanad wax ka baran, guutooyinkeenna ciidanka goobtii loogu tegay idinku daawada. Ciidanka Soomaali ugu dayacani waa ciidankeenna, because qabyaalad casriyaysan oo aan qofa xidhan karin. Kii hadla iyo kay babaasiirtu hayso iyo kay gaajadu dishay iyo ka tiimbiidu hayso iyo ka gaastarigu ku kacay ee gaajadu ku dilaacday, intaaba mid fasax la siinayaa ma jiro. Hadduu fasax bixinayana 130-kiisi dollar waa in laga qaato. Halkii aa loogu tegayay guutooyinka Gooja Cadde loogu tegayna waa taa daawanayseen. Saakana waa bartii in leego. Qabiilkunbaa isbedelay, qabiilka biishanayay, gaangii shalay biishanayeen baa gaan kala yimaadeen. Waa gang, waa gang. Gaajona way u dhimanayaan. Iska daa inta caaglayaasha beenta ahe, iyagu waabay kaa maqan yihiin. Inta runtaabaa gaajoonaysaa oon lacagtoodii iyo dayacoodii iyo ka dhakhtar u baahan iyo dawo midna aanay jirin. Saa kuleedina kala dagaal tagtaan. Ka yaree gaajoonaya ee darxumaysan ee darxuma u geysay ciidanka ee $150 qaata ama $130, yacni isagii baaba diidsan. Xabadda yare kaniina ee nolosha ilowsiinaysa markuu ilaawo qorigu iska tuuraya, dhinaca soo cararaya mabaha iyo qaran. Hadhowna adaa lagu duubaya, waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa baallaha iga yaacay. Waayo horaa baallaha inooga yaacay. Lacagtii ciidanku halkanay gashaa, lacagtii ciidanku halkanay martaa, difaacii qaranku bartanuu maraa. Tii gaadhi lagu iibin lahaa, tii ciidanka lagu nafaqayn lahaa, tii mushaharka loogu kordhin lahaa, tii dowladda lagu dhisi lahaa, tii qaran aynu ina difaaco lagu dhisi lahaa. Waxa dhisanina waa daarta dadweynuhu dhistaan iyo ganacsatadu dabaqyadooda. Taan anigu dhisay weeye qarannimada dhan. Yaa qaran ba waxu qabtaa? Qaran ba yaa waxu qabtaa? Halku yaalla qaranka wax loo qabanaya? Cabdiraxmaan uu soo shaqo tago, lacag buu doonaya. Qaranka wax loo qabanaya halku yaalla? Biyaha adaa shubanaya, booyad baad shubanaysaa. Securitygii $5 baad siinaysaa ama $10 bishii. Malcamada adaa iska bixiya. Caafimaadkaagu waa lacag, dowladdaaduna waa lacag. Qaranka lagu sheegayaa waa waxa weeye siyaasiyiinta jeebkooda. Stupid say ku odhanayaan qaran baa yaalla. Muxuu qabtaa? Kaasaa noo qarana yaree ciidanka timirtiisa caawa isku dilaysaan Muuse Cabdallo. Shalayna reer kale isku dilayay, shalayna daantaa kale isku dilaysay, saakana Muuse Cabdalle isku dilayo. Waa kaa qaranku. Intaa qabataan waa in ciidan noo samaysan ammaanka ilaaliya. Ciidankina babaasiir, gaastari, gaajo, kiniin, darxumo, kabahana nin baa loo iibiyaa. Weliba waxa soo qaadaan Itoobiyaanka, Itoobiyaanku ay adag yihiin, kuwa photocopiga ee kala go'aa usoo iibisaan. Waxay usoo iibisaan hadday bilays tahay, hadday military tahay, hadday xuuraan tahay, hadday immigration tahay, hadday bad tahay. Nin baa dareyska qaataa, nina kabuhuu qaataa, nina suunkuu qaataa. Shalay u dambeysay jaafeelkaa la isku dilay, cusbitaalka lagu maydhayo wasaaradaha Jamhuuriyadda jaafeel isku disha ee isariyatee ergada loo qaadayo hebel baa jaafeel kale. Jamhuuriyadda mafiiqda iyo xaadhitaanka isku disha ee la odhanayo reer hebel baa qandaraasyadii qarankaa qoran. Jamhuuriyadda islaani soo fadhiisanaysa ee dheri la isku dilayo, ee madaxtooyadii iyo cusbitaalkii dheri isku dilayo, ayayna difaacaysa gari go-aanka ku jirta siyaasadeed ee dunida Israa'iil ka haysa. Israa'iil lama dhali isku taallo yana tirida waaban ku ictiraafay, maxaad iga doonaysa? Isna uu baqanaya bartaa fadhiyo.
Ee la yidhi diyaaradda lagugu qarxinaya ama lagu qabanaya, ee shacbigiisii raacay, markuu baxayena saq dhexa baxay, ee reer Bani Israa'iil cashadoodii oon boos uga bannaanayn booskii First Ladyga fadhiistay, caawana bartaa fadhiya dushiisa lagu dhisayo. Jigjigna waxaad moodaa meel loogu talagalayba buruud baabay ku leydayba burburinta Somaliland. Shalay bay afar Soomaaliya fadhiisteenoo Lascaanood bay kaxeeyeen ayay direen. Saakana saddex madaxweynea noo fadhiistay, isna waa noo hurdaa, halkan uu idiin hurdaa. Congratulation, that's your qaran. Halkan uu idiin hurdaa. Mee Etoobiya? Abiy Axmed mee? Meeda Imaaraat? Meeda difaacii Israa'iil? Cabdiraxmaan go'doon iyo Somaliland go'doona iyo shacab go'doona iyo ummad waalan weeye. Ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Sida ancaamtay cunayaan, laakiin xayawaanka iyagaa ka liita. Ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Xayawaanka iyagaa ka liita. Ya'kuluuna kal ancaam, sida xayawaankay cunayaan, bal hum adallu sabiila, laakiin dariiqada xayawaanka iyaga ka sii liita. Jamhuuriyaddayda weeye iyo shacbiga ku hoos nool, iyo shacbiga ku hoos nool weeye. Aniguna haddaanan sheegiyaa sheegi laha. Goormaa la saxaya? Dunidu way hadashaa, waxaa naga bedelay tiraa. Adduunyadoo dhan baa qaylinaysa, dal walba dadkooda danaynaya odhanaya waxaa naga bedela, waxna isbedelaan. So if I don't do it, who's gonna do it? Dad anaa ugu indha adage, haddaanan anigu public la soo hor fadhiisanayn, yaa samaynaya? Markaa inanka yaree babaasiirta qabaa ee darxumaysan ee gaajadu gaastariga ay ku hayso ee leedahay qaran ii difaac, ee xaqiisii la kufsaday, ee laga ganacsaday xaqiisii, ee darayskii laga iibiyey, ee suudhkii laga iibiyey, maaduu ciidan qaran ku yimi mise waa private ciidan oo calooshiisa u shaqaystayaal? Ile calooshiisa u shaqaystayaal baa maamula. Yaa idinku yidhi ciidanka qaranka darayskiisu waa lacag? Ha, waa lacag Somaliland. Naga iibso walaal, yaan ciidan u ahaa? Hooyadaabaad u ahayd. Beerkabaa iga iibso, yaan ciidan u ahaa? Hooyadaabaad u ahayd iyo qarankaad sheegayso waad soo shaqo tagta. Timirtaadii baa laysku laynayaa ad ku afurayseen. Nin walba saddex midhoo timir oo kusoo hagaaga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bacmushtara. Dowladdu ma doonayso, bakhaarada suuqana kama iibsanaysa caadiga, warehousyada waaweyn ee adduunkana kasoo iibsan mayso, laakiin waa qandaraasna leeyahy. Kabahaagu waa qandaraasna leeyahy, cuntaadu waa qandaraas leeyahy. Inta reerkoodu ay ciidamayiina wan soo qora ee waxaan ka hadlaya runta tilmaamaysa. Reerkiinu waa ciidan, reerkiinu ciidanka lagu sheegayna waa qabiiladiina, waa fact. Yani waa wax dalkeena yaalla, gudaheena dhex yaalla. Yani ninkaad kaba ka iibisay, darays ka iibisay, hadduu soo jabiyo, hadduu soo cararay, maxaad ka doonaysa? Kale shaqaysanaya, isna uu shaqaysanayay, 130 buu qaadinaya. Qaranka iyo xuduudaha maxaa ka galay? Gaastari baa buu qabaa baan ku yidhi, fasaxna lama siinayo. Gaastarigina gaajaa ku riday, wuu gaajoonaya. Waa islaamaha gaajoonayaan daryeelo aan dayaco iyo isagu waa isku mid, tuutun buu xidhan yihi. Dadka ugu fakrisan ee ugu danyarsanna way galaan ciidanka lagu sheegaya. Reeraha danyarta carruurtoodaa gashaa iyo agoonta iyo rajada. Dadka agoonta iyo rajada iyo reeraha danyartaabaa gala ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland militariga. Hadday aqbalila kabaan kaa iibiyo, waa iyo jamhuuriyadda ciidankeedii kabayo darays ka iibinaysaa inay store halkaasa ku rasayso mooyaane. Laakiin Xasan Ogaal baa qaadanaya, wiil Muse Cabdallah baa qaadanaya, mid Garxajisaa qaadanaya, shalayna qabiilada kalea qaadanaya. Saakana halkana annagaa gurana, waa reerka yagii, qabiilka yagii weeye. Soomaaliya caadi u dhegeysta, jamhuuriyad qabiil baanu ka ridan oonu ka xoraysanay qabiilka yagiibaa maanta ciidankii, timirtii, dirayskii, cuntadii, kan kale. Shalayna qabiilaa haystay. Waa intaas qaran. Yani deetna qaran baanu nahay. Maalinba reer inuu dhaqaalahoodu sare ugu kabco oo ay tijaar ka soo saartaan ayaa noo qaranaa. Maalinba qabiil inuu tijaar samaysto ayaa noo qaranaa. Meelahanu qaran ka raadinaana waa inaynu Xasanogaal dawada cusbitaalka Hargeysa siino, waa inaanu inankaa yar askariga kaba ka iibino. Inta kaba laga iibiyey waan soo qoraa ciidana. Kabaha laga iibiya, dareyskaa laga iibiya. Markaa shacabow, maxaad cashuur ku bixisaa? Markaa yaad sugaysaa? Ayaa waygu dhalay mayna kanaad kabaha ka iibisaad sugaysaa inuu qaran difaaco ee darays ka iibisay, ee gaajadu gaastari ku riday, ee maalintu dagaal dhacana kiniin buluuga cunaya, gaajada ka ilaaliya iyo gaastariga iyo xanuunka iyo damaqaada.
That's fact. Aha. Waa ogtiin, laakiin waa isdhaafinaysaan. Waxaad odhanaysaan qaranka wixii sirihiisa in la sheega maaha. Sir maaha, waa abuse. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaajada ciidanka taalla waad yaabaysaa, iyo waxa ari iyo geel lagu xisaabiye xisaabta ee saaka weliba qabiilka iyagu qaadanayo, shalayna reere kala qaadanaya. Maalin walba waxaanu xisaabinaa 2000 oo neef, 3000 oo neef. Ninbaa qandaraas ku qaata xaafadayada 2000 oo neef inay cunaan oo jiidaha la geeyo. Iyagana ordoo weydiiya, kaalmaabtiga tiin, ilmaadeerka tiin weydiiya, imse jeer baad hilib cuntaadhe, imse jeer baad hilib cuntaadhe. Marka hub sidaasaynu ka nahay, ciidanna sidaasaynu ka nahay, dowladna saasaynu ka nahay. Dhaqaalaheennuna waa 500 milyan, 80 milyan oo EU-du ina siiso, laydhaa sanduuqa horumarinta, oo toddoba dowladood oo reer Yurub ina siiyaan. Lacagtii aynu shalay Gadar ka soo qaadnay bishii Oktoobar aynu keennay ee laynaga daba keenay ee ahayd 22 milyan oo dowladda Gadar inoogu deeqday, hal tuulo lama dhisin, barkad lama qodin, mushahar ciidan iyo dayactir lama yeelin, neef iyo adhi looma qalo, lama odhan kabaha ciidanka in la iibiyaa waa mamnuuc, dowladdaa keenaysaa. Ee nin kastoo kabahaagu gogo'a, taliyahaaga u tag, xaruntaada qabo, guutadaada, taliya kabaha igu go'ay. Kabaha ayaa loogu shaqaynaya, qarankaa loogu shaqaynaya, darayska ayaa loogu shaqaynaya, qarankaa loogu shaqaynaya. Lacagteennuna way awoodaa ee ay dhalay ayaa bacmushtaraynaya. Aana Ciro, maxaa taliyayaal u odhanaysaan? Waa Ciro anoo Liibaan uu qandaraaskay siinaya kabaha. Deetana waxaan leeyahay 50-na qaranka ugu shaqee, 50-na aniga. Qarankuna waa jeebka ina Ciro, waa mashruuca gudaha ka socda. Shalay Nuux Taani markuu u yimi, Ciro afkiisana uu iiga sheega, wuxuu yidhi Nuux Taani baa ii yimi, wuxuu igu yidhi aniguna intaasaan sarrifanayay, Musabixna intaasuu sarrifanayay. Been iyo run waxay tahay Allahu aclam. Haddaba fiirso, hadduu doono Nuux Taani Musabixi been buu ka samaynaya, laakiin waa intuu ku yidhi Ciro, aniga afkiisa igaga yidhi intaasaan qirtay buu yidhi. Isla Cirana intan uu socdaa. Haddaba la fiirsada, haddaba wallaahi Cirana wuxuu yani Cira wuu wixii qaawanida loo qaadanayay buu casriyey. Nin kastuu qandaraas siiya wuxuu idhahdaa 50 qaranka loogu shaqeeyo meel dhig, lacagtana Nairobi lagu shubaa, bilaash uma iman. Waa ninka guri 3 milyan ee islaamaha Garxajis lacagtoodii ka dhistay ee haddana yidhi lacag aynu olola ku gadhama jiro. Guri 3 milyanaad dhisanaysaa markaad madaxweyne noqoto, dee dhiso, mishaar ka dhiso, sug maya meel wanaagsan ha laynoogu yimaado. So haddana yidhi soo gur Liibaan oo lacag 13 sanaanoo la socdaa, $3.5 million na guriga waa lagu dhisa. So haddana yidhi hoolal waaweyn baan ka samaynaya, hodheel baan ka dhigaya. Saan haddana waxaad leedahay $100 islaan caydh qaadataan ka soo gurayaa. Waa maxay haddana waxaad leedahay waan qabanaya? Haddaba fiirso, marka gang baa haysta, gang. Gangkuna qof af dheer ma rabaan sida anigoo kale odhanaya waa maxay ciidankan kabaa laga iibinaya, waa maxay timirtan miyaanay danyar tahayn, soo digalha isbedel baan wadaa, waa maxay kabahani. Nin soo shaqo tegay ma dadkan oo kale waa la isdhaafiyaa. Dadkan afka dhaadheer leh ee odhanaya askari kabasee looga iibinaya kabaha qaranku ugu shaqeeyo, kaymahaas u orortay oo isagii baa dhididaya, seed kaba uga iibisaa? Dunida halkee kaba lagaga iibiya askari? Halkee drays lagaga iibiya askari? Hadduu ku caddaado adigaa leh, ma odhan kartid maxaad kabii usoo caddaysa. Waa in kabuhu diyaar ahaadaan, stoorka ku jiraan, waa in draysku stoorka ku jiraan. Say ka odhanayaan qaran de marka anigu dadka caadi miyaan iska raacaa un xayawaan baana adhigaa israaca oo laxda u horeysa halkay marto, inta kalena way ka daba martaa. Aadama Ilaahay isma raacin, qof waliba caqligiisu soconaya. Walaqad karramnaa bani aadam buu yidhi. Haddaa xataa isku wada raacdaan waxaa I could never keep quiet. No oo ardaynimadiina yarasoo ayaga ciidanka gutada sheegaysaan, qabiil walo idinkaaba u leey, ilaa kuwa Garxajis baa ku jira darxumoonaya. Gaan inta kooxda sare ayaa dharagtaa, qabiil walba markay hayaan eliitkooda saraa dhargaa, laakiin dhalinyaradu way darxumaysanta, ciidan ka sheekaynaysaan. Marka wuu jabaya.
Marka ciidan ahaan waa u jabaysaan, system ahaanna waa u jabaysaan, afarta haysataanna waa u jabaysaan. Saakana asxaab dunida bal cid Somaliland ka hadlaysa aragoon Israa'iil ahayn. That's how lonely we are. We are Mr. Lonely. Jamhuuriyadda magaceeda Somaliland lama yidhahdo. Waxaa la yidhahdaa Mr. Lonely, Lonely State. Jamhuuriyadda keligeed socda. Shalay gooni goosatadaynu ahayn. Jamhuuriyadda iskeedu goosataynu ahayn. Saakana jamhuuriyadda iskeed iyo Israa'iil ula socotaynu nahay. Geeska Afrika saaxiib ma hayno. Carab Imaaraad baynu haynay, isna wuu seexday. Taiwan dowladda ictiraafsanya maaha. Oo nolosheena wax kama bedesho. Waxay keentay cusbitaal yar oo 22 milyan oon weli soo shubin iyo wadada airportka ilaa saldhigga dhexe. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Yani waxqabadkii ugu weynaa dalkan la keenay Axmed Siilaanyo keena waa DP World. Waa markabkii bisha laga dejinayey ee xamaalka ahaa in lagaga dejiyo saacad si aynu cashuur badan u qaadano. Anigu haddaan 30-ka sanaba baadho intaa Axmed Siilaanyo keenay mooyane, wallaahi bay ka tahay. Haddaan 30-ka sanaba baadhaan idinku idhi wax jamhuuriyadda usoo kordhay, daaraha dad baa le. Hadduu Siyaad joogana way dhismi lahayn, haddaynu inagu joognana way dhismi lahayn, hadduu dictator joogana waynu dhismi lahayn. Qof walba gurigiisa nolosha wax iska bedesha after after after. Adigu haddaan dhisin, ilmahaaga dhisaya. Hadday adigu arsaaqada kugu yaraato, inankaaga arsaaqada ku yarto, inankaaga hadday ku yarto, inankiisaa dhisaya. Marka baloorkii waa yaalla un, meeshii buu yaalla, ama jiingadaa ka dhisnaato, laakiin waa la kobcaya. Jamhuuriyad, jamhuuriyad, jamhuuriyad. Aqoonsi, aqoonsiga uu galay Abraham Accord baa la yidhaha. Islam League iyo Carab oo dhan buu inagu diraa. Imaaraadna way dhuumanaysaa, isagana dhuumashuu galay. Ciyaalkii Garxajis buu madaxtooyada igu ilaaliya, hareeraha la soo galay. Dhuumashana wuu ku baxaya. Markuu soo noqonayana shacbigu ku dhex dhuumanaya. Markuu madaarka Hargeysa lugta dhigto odhanaya, "Iska warrama caasha, waan degayaay," madaxweynaha u hordegaya, fadhfadhiya idinku, "Salaamu calaykum." Uu isku hubsado inuu madaarka Hargeysa fadhiyo. Sakda dhaxana waxaa laga saaray madaarkii Hargeysa oo leerkeeda calaamada tigtigteela ayay diyaaradda soo eegatay. Xaajiyadeera dhex orodaana koonahaasaa loo dhigay. Ninkii daba socday baana weydiiyey isaga, saa tiraa halkuu maray, halkuu ka baxay, halkuu ka degay. Taawarka Muqdishona habeenkii waa dami soo baxay. Markii dambena wuxuu argagixisadaa ku qarxin ama Soomaaliya ku afduuban, shacbigu kusoo dhex dhuunta. First classka daaha loo xidha meel yaro gooniya. Markuu Hargeysa cagta dhigayna inamadii 17 sawir luu diyaarsaday ina Ciro sida iska warrama, iska warrama. Israa'iiligana waa lala soo dhuntay. Diyaarad militariga qaybta Etoobiya kasoo gashay qab sidaaday usoo degtay ayaa Berbera diyaarad yaroo jada lagaga qaaday, waa la dejiyey, kaarbadkii baa la timey. Jamhuuriyaddeena dhaniba waa stage, way stage. In diyaaradihii militariga ee Maraykanka uu inoo soo raaco wasiirkii amuraha dibaddu uu Berbere ka dego, waa nin dhuumanaya oo ictiraafay nin dhuumanaya. Kii loo keenayna uu la dhunto, dee wuu cabsado, dunidii buu ka cabsaday. Kii kalena wuu dhuumanaya. Waa dii la idhaa Israa'iili baa saaran, argaxisadii baa ridaysa iyo caalamkii eryanayay. Markaa nin cabsanayaana ictiraafay, ku kaloo cabsanayo isaguna wixii uu ictiraafo ka qaatay iyo Abraham Accordka iyo bixintii Baytalmaqdes ayuu isna la dhuuntay. Markaa dhuumashaan dhuumasho ku darna, cabsi baanu cabsi ku darnay. Jamhuuriyaddeeduna saaka waa lonely and they don't like the fact. Realityga ma ogola kuwani, laakiin liq adigii failkii America ayaa laynagu ammaanayay. File America ka soo baxay iyo report la sameeyey baa laynagu ammaanayay. Epstein baa la yidhaha MMTV. That's yani saxaafadooduna waa taa, saxaafadda iyaduna waa taa. Xaggan kale laxma yaallaan aan ahayn dee in Somaliland la burburiyo, in Somaliland la burburiyo, in Somaliland la burburiyo mooyaane, wax allaala wax kale oo maanta qarannimadeenna iyo dowladdeenna iyo jamhuuriyaddeenna loogu talagalay, walaalayaal, ma yaallaan. Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal weydiiye saaka security guarantee inuu inooga hayo dowladda Israa'iil, uu inoo keeni karo Cabdiraxmaan in uu hayo security Israel. Ma hayo. Saaxiib iyo friend kale Somaliland saaka miyaynu leenahay? Ma hayno. Maya, ma haysaa. Waxbaa la maaganya oo la qarinayaa. Waa run. Ololaha markaanu ku jirnay nagu kici jirteen ee weliba taageerayaashii iyo Garxajis ay xanaaqi jireen, muxuu wadaa, muxuu iminka la aamusay aan odhan jiray, waxbuu soo wadaa, sugaay, waxbuu maagan yahay, sugaay.
Jabbaa la maagaya sugaay, plan B baa la maagaya sugaay. Plan B ba ma jirin, wax allaale waxaanu haynayba ma jirin. Golaha sare kacaankaanu markaa ma sugaydiisii anigu aan baray isaga ayaa doonaysa inay igu soo celisaan si aan isugu hayo beeshaydii Garxajis iyo taageerayaasha xisbiga Wadani. Ayaa doonaysaan inaad iiga dhigtaan caqliyad la iibinayo sugaya. Ninkii ikhtiraacayna uu koor fadhiyo. Sugayda anaa ikhtiraacay. Markuu Muuse u tagay xanaaqaan saana jabba la maagaye sugaay.